Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta ku xiran Relio, waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada muuqaal cusub. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horeysay aad channelkan soo booqato, waxaan ku leeyahay subscribe inoo saar, like, share iyo weliba comment qurux badan iga dhig. Okay, haddii ay habeen ku tahay habeen wanaagsan, haddii ay maalin ku tahay maalin wanaagsan. Maalmo yar aan ka maqnaa, laakiin dib ayaan usoo laabtay. Waxaan rajeynayaa inaan si fiican, waxaa waaye, aan wax badan in kuu soo dhigi doono oo maalin walba haddii ay macquul noqoto oo waqti u helo, si walba si mar hore aan kuu sheegayba, aniga waqtigayga badanaa shaqan ku mashquulsanahay, laakiin insha Allah mar dhow waxaa waaye dib baan usoo go'i doonaa oo hal meelaan iskugu iman doonaa insha Allah. Wixii macnaha muuqaalo cusub iyo muuqaalo kala duwanba waan idin soo wadaa insha Allah. Marka waxaan rabaa caawa barnaamijyadii hore barnaamij ka duwan oo hadda ka hor mar aan bilaabay laakiin aan iska joojiyey, waxaan rabaa inaan dib usoo bilaabo. Muuqaaladaasi awal waxay ahaan jireen muuqaalo aan codeyn jiray oo aan codkayga dul saari jiray, laakiin hadda waxaan jeclaystay oo aan go'aansaday in aniga soo fadhiisto, kadibna aan inta idin soo saaro muuqaalka, kadibna qisadaasi aan idinla wadaago. Okay, marka waxaan idin wadan waxaa waaye qisooyinka xikmadaha, qisooyin adiga noloshaada wax ka bedelaya, qiso adiga ku dhex galayso, like adiga ku qusayso. Okay, qisada su-aasheeda waa sida: noloshaada qiimaheeda ma taqaanaa? Adiga i daawanaya, qiimaha noloshaada ma taqaanaa? Okay, marka waxaan rabaa muuqaal yar oo clip yar oo 5 daqiiqa inaan idinla wadaago oo adiga wax ku bari doona. Kadib waxaad ogaan doontaa adiga yaa tahay. Commentigan waxaad igu soo qoraysaa su-aashaasi mise macnaha qof muuqaalkani maxaad ka fahantay oo aad ka qaadatay. Waayo wax walbo mise maalin walbo waxaa la rabaa wax ka duwan shalay in aad wax ka fahantid. Haddii kaba soo qaad maanta, haddii shalay aan erey maqlay oon ereyga macnihiisa fahmay, erey u cusub, maantana erey kale waa inaan raadiyaa si nolosheyda macnaha shalay meeshay ahayd ay ugu doonaata maanta. Haddii maanta aan jiifay, berina aan jiifo, shalayna aan jiifay, waxay noqonaysaa macnaha nolosheeda horumar ma laha. Marka su-aashan waxaan rabaa inaad isweydiisido: horta aniga nolosheeda qiimo noocee ayay leedahay? Okay, marka waxaan rabaa wiil yar oo aabihii su-aashaas weydiiyey, waxaan rabaa sida loogu jawaabay in aad ila daawataan. Marka waxba yaan idin daahin, waxaan rabaa muuqaalka ayaan toos u galaynaa. Muuqaalkan waxa waaye waan idin fasiri doonaa, waa Ingiriis, Ingiriish ku baxaa, kadib waa idin fasiriya, waa idinla wadaagaya qisada. Weliba qisooyin badan ayaa soo socda insha Allah, kuwaasina waxa waaye waan idinla wadaagi doonaa insha Allah. Maalin maalmaha ka mid ah, wiil yar ayaa wuxuu weydiiyey aabihiis, wuxuu yidhi: "Aabe, noloshayda qiimo intee la-eg ayay leedahay? Macnaha noloshayda qiimo intee la-eg ayay ku fadhidaa?" Marka jawaabta lasii dhegeyso. Wuxuu yidhi marka aabihii, wuxuu yidhi intuusan su-aashii ka jawaabin, dhagax yar ayuu u dhiibay. Wuxuu yidhi: "Wiilkayga, qaad dhagaxan, suuqa gey, dhagaxan soo gad." Okay, maxaa ku xigay? Haddii qiimaha dhagax lagu weydiiyey, wax jawaabaha siinayna, laba far bis ah kor u taag ayaa la yidhi. Okay, adiga labadaasi far maxay la macno tahay? Yes, qof walba waxbuu u fikiri doonaa. Marka sida u fikiri qofka ayaa la fiiri doonaa. Marka aan ku soconno. Marka isla markiiba wiilkii dhagax u qaaday, suuquu tagay, meel dhagax lagu gado, macnaha miis yar uu samaystay, saa arkaysaanba. Miiskii ayaa wuxuu yidhi: "Okay, dhagaxa intaa ku gadanaya." Gabar ayaa imaad, waxay tiri: "Dhagaxani imisaa ayaad iga siinaysaa?" Macnaha beerteyda ayaan dhigi rabaa, meel kamid ah ayaan dhigan rabaa, meel beerta kamid ah, haddii bi ay celinaysa iyo haddii wax celinayaanba, meel ayaan dhigan rabaa, meeqaad iga siinaysaa? Okay, jawaabta uu siin doono wiilkani oo mar hore ahayd saan dheh, maxay gabadhan dhihi doontaa? Okay. Okay, wiilka sharciga oo macnaha aabba uu soo siiyay ayuu raacay. Markii gabadha tiri meeqa waay, wuxuu yidhi okay, gabadhani maxay u qaadan doontaa? Okay, Gabadhan macnaha imagination ay samaysay, like way qiimaysay labada far markii la taagay. Adig ahaan waa u fahmi kartaa, haddaan kartoonkan yar soo qaado oo aan magaalada imaadaan dhaha waa beec mise waa suuq aan geenaya, lacag waaye, kadibna aan saan dhaha, laba miyay ku noqonaysaa? $2, 2000, $20, sibay ku noqonaysaa. Waayo laba markaa fiirisid wax bay la bedelaysaa. Marka waxay tiri gabadhii, "Okay, $2 miya? Waan qaadanayaa," ayay tiri. Okay, wiilkii aabbuu ku laabtay, wuxuu yidhi, "Aabe, maama mise gabar ayaa ii timid, waxay tiri dhagaxa $2 iga sii." Okay, aan ku soconno. Okay, aabihii asagoonan ka jawaabin gabadhaasi waxa ay tiri $2 ayaa wuxuu yidhi, "Wiilkaygii, qaad dhagaxa, waxaad geysaa meesha alaabaha qadiimiga ah la geeyo, meesha tag, soo gad haddana." Okay, haddii marka aad geysid meelaha alaabta qadiimiga la geeyo ee museumka ah ee lagu yidhaahdo dhagaxan meeqaad iga siinaysaa, sidii camal labada fartaag ayaa la yidhi. Okay, markii uu suuq meesha alaabaha qadiimiga la geeyey markuu tagay, nin baa iska soo gooyay, "Saaxib, aniga ayaa kaa gadanaya dhagax." Okay, marka ninkii hadduu yidhi dhagaxan waan gadanayaa, wiilkii wuxuu sameeyey, saaxiib, wuxuu yidhi intaas intii marka jawaabta la siin doono mise waxyaabaha laga dhihi doono ayaan fiirinaynaa. Okay, saa hore usoo sheegnay, labadaasi waxyaaba badan ay matalaysaa. Wuxuu yidhi ninkan marka $200, okay, waan qaadanayaa. Okay, wiilkii asagoo naxsan oo yaaban ayuu guriga ku laabtay. Marka aabbo u tagay, wuxuu yidhi, "Aabe, nin baa raba inuu dhagax $200 gatay, maxaan sameeyaa?" Okay. Okay, marka wiilkii aabba wuxuu ugu jawaab, wuxuu yidhi, "Aabe, dhagaxan waxaan rabaa meeshii ugu dambeysay inaad geysid, meeshaas oo ah meelaha dhagaxyada qaaliga ah la geeya, sida meelaha dahabka ah, dhagaxyada dahabka ah, dhagaxyada diamondka ah, dhagaxyada silverka ah la geeyey oo lagu keydiyey inaad geysid." Okay. Ninka meesha iskale markaad la kulantid, dhagaxa tus, qiimaha hadduu ku weydiiyana sidii camal labada fartaag. Okay, bal labadan far maxay qiimaha ay leedahay? Inaan muuqaalkan waxaan rabnaa faa'iidadiisa inaan ku ogaano horta labadaasi far maxay tahay. Okay, meeshii ugu dambeysay waaye, maxaa ka dhici doona? Okay, wiilkii wuxuu tagay meesha ninka iska lahaa, kadibna wuxuu dhagaxi tusay ninkii meesha dukaanka iska lahaa mise baqaarka dhagaxyada qaaliga ah lagu kaydiyo iska lahaa ayuu dhagaxi tusay. Waa ninkii meesha iska lahaa waya, wuxuu yidhi, "Sidee ku dhacday dhagaxan inaad adiga haysatid? Dhagaxani," wuxuu yidhi, "lagama yaabo, macnaha lama yaabo, like sorry, lagama yaabo in dadka qaar ay helaan. Aad ayay u adag tahay dhagaxani sida loo helo. Marka haddii aad adiga haysid dhagaxani, waa inaa aniga haystaa maanta aan kaa gataa macnaha." Okay, marka dhagaxani imisaa aad ii gadanaysaa? Wiilkii ayaa la weydiiyey. Okay, jawaabta maxay tahay? Okay, wiilkiisaanu yidhi. Marka ninkii wuxuu yidhi, okay, aan dhegeysano. Okay.
Wuxuu yidhi, dhagaxani waxaan kaaga gadanayaa $2,000. Wow, intee looga soo bilaabay? $2, waxaa kusoo xigsaday $200, kadib waxaa la yidhi $200,000. Okay, maxaa dhici doona? Isla socono. Wiilkii oo yaaban oo aanan aqoonin wuxuu yidhaahdo mise wuxuu ku hadla ayaa intuu cararay wuxuu u tagay aabihii. Okay, muxuu dhihi doonaa? Maxaana loogu jawaabi doonaa? Wuxuu yidhi, aaba, dhagaxii nin baa raba inuu ku gato $200,000. Marka maxaa la sameynaha camal waa marka sheekada. Marka waxaan rabnaa sheekadani in aan wax ka baranno. Marka maxaa laga baran doonaa? Aan isla socono, dhamaystirno muuqaalka, kadib ayaad ogaan doontaa su-aasha aan idi weydiiyey oo ay ahayd noloshayda qiimaheeda wuu maxaa waaye mise maxay ku fadhidaa noloshayda qiimaheeda, in aan ka barano meesha. Okay. Okay, hadda noloshaada qiimaheeda ma ogaatay ayaa la yidhi. Aabihii ayaa wuxuu yidhi, wiilkaygii, hadda saacaddan la taagan yahay noloshaada qiimaheeda ma fahantay oo ma baratay? Waxaa aada u muhiimsan mise aada iyo aada u wanaagsan in aad ogaatid noloshaada adiga, macnaha adiga nafsiyan meeshii aad isdhigtid. Marka taas markay ma lagu leeyahay, marka meeshaas lagu leeyahay waxaa waxay la macno tahay adiga haddii aad la socotid rag kaa qiimo hooseeya, nin walba wuxuu u malaynayaa in aad tahay qof qiimo yar, macnaha oo qiimo hooseeya. Haddii adiga oo arday jaamacad soo dhameeyey ay aad la socotid alkuliste mise nin darbijiif ah, qof walba wuxuu leeyahay kan waa darbijiif, oo lama ogo dahabka qalbigaaga ku jiro mise adiga waxyaabaha aad soo baratay. Marka macnaheeda waxaa waaye waa inaad fahantaa oo mise aad la socotaa adiga qiimaha aad leedahay dadka kula qiimaha ah, si loo ogaado in aad adiga tahay qof dahabi ah. Okay, aan ku socono. Muhiim ma aha macnaha meesha aad ka timaaday. Like qofka hadduu ka yimid meel nolosheeda ay tahay nolol iska hoos hoos ah mise faqiir ah, mise muhiim ma aha meesha aad ku dhalatay. Haddii aad ku dhalatay Africa oo qof Yurub jooga aad tartankiisa kula jirtid, muhiim ma aha qofka in la fiiriyo inuu Africa ka yimid mise inuu mise Yurub ku dhashay. Okay, muhiim maaha kalarka jirkaaga, madow haddaad tahay, cadaan haddaad tahay, noocay ah haddaba kalaradaas ay u kala baxaan, chocolate, muhiim maaha kalarka, oo muhiim ma aha lacagta adiga aad haysatid. Ayaan intaas waxaa dhahaya macnaha aabbaha wiilka dhalay ayaa intaas dhihaya, oo ma aha waxa anaga aan iska dhalnahay. Marka waxaan rabnaa inaa fahantiin su-aasha jawaabteeda inay inta kasoo bixi hayso. Okay. Okay, marka meesha waxaa waaye waa inaad fahantaa meeshan, waayo inta waxaa la yidhi it matters where you decide yourself, where you decide to place yourself. Macnaha waxaa wax walba noloshaada waxaa qiimeyn kara meesha adiga aad isdhigtid, dadka adiga aad la socotid iyo sida adiga aad isu dooratid, the way you carry yourself, sida adiga isu qaadid. Haddii inta aad isqaadid aad dahab isdhex dhigtid, yes, dahabaa tahay mise dahabaad la qiimo tahay. Haddii inta isqaadid aad isdhigtid carro istaartid, carradaa la mid tahay. Soo marka waxaa waaye adiga meesha isgeysid, dadka aad la socotid, wax walba adiga noloshaada ayay qiimeynayaan. Waxaa laga yaabaa noloshaada inta aad ku nooshahay in aad ku fikiraysa inaad tahay dhagaxii $2 ahaa. Waxaa laga yaabaa inaad la nooshahay dad u maleeya qiimahaaga in ay tahay wax ka yar mise la mid ah $2. Okay, $2 macnaha maanta waxaan ku gadan karaa shay aada u qiimo yar, ookiyaalo mise saacad, ma fahamtay? Marka qiimahaaga dadka kasaya ayaa lala noolaadaa.
Horta sheekada aad ay u dheer tahay oo ma rabin muuqaalka inuu 10 daqiiqa ka bato, laakiin 16 daqiiqa ayaan arkaya inuu maraya. Marka muhiimadda ayaa waxay tahay horta noloshaada qiimaha ay leedahay inaad ogaatid. Waxaa ogaan kara, macnaha sidee ku ogaan kartaa marka, mise sidee qiimo weyn ku lahaan kartaa? Waa inaad la socotaa dad aada u qiimo badan, dad aada macnaha fahmi kara adiga sidaad tahay, like qof fahmi kara adiga inaad tahay qof wanaagsan mise qof xun. Ka waran haddii aad la socotid qof adiga kaa hooseeya? Kaba soo qaad, okay, lacag ahaan maaha qiimaha, haddii macnaha lacag ahaan ma ahan, balse qalbi ahaan. Qof waxaa jira qalbiga ka xun. Haddii qof qalbiga la macnaha qof qalbiga ka xun aad la socotid, adigana ha sugin inaad qiimo weyn yeelataa, waayo qofka qalbiga xun mise aan wanaagsaneen dadka kale say u arkaan ayay adigana ku arkayaan. Waxaadna ogaataa saaxiibkaaga ayaa wax walba qiimeyn kara. Haddii saaxiibkaaga uu xun yahay, adigana waad xun tahay. Marka noloshaada ma fahantay intaas marka aad dhegaysatid mise aad si fiican u dhuuxdid, waxaan rajeynayaa in aad fahantay adiga qiimaha aad leedahay mise noloshaada mise haya noloshaada qiimaha ay ku leedahay bulshada mise qiimaha aad adiga leedahay. Okay guys, intaa mid lamid ah ku waxaa idinkaga tagaya sidaas nabadgelyo. Mar reer muuqaalka inuu sii dheeraaday, intaas ayaan kusoo ekeenaya. Guys, please subscribe, like, share, comment. Muuqaalada haddaad xiisa, muuqaalka hadduu leeyahay muuqaal xiise leh hadduu yahay, commentiga inooga soo qor comment section oo nala wadaag. Haddii fikrad kale aad haysidna waad nala wadaagi kartaa. Haddii sheeko saa camal ay jirto aad taqaanidna, dhanka commentiga ayaad nagu soo qori kartaa. Intaa mid lamid ah comment waxaa idinkaga tagaya sidaas nabadgelyo.